Waartaan bariis ka dhexlaaya bay qaarna leeyihiin doorta. Al sawkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa. War haye, ii waran muwaadin. Aan kaaga warramaa madaxweyne, adigu calankiiyo ciidda hoos jooga saamaryahay macaan noqdeene. Waar doorashada markan imika ku guulaysto ayaad farta suxulladaad iska leefisa gasho koorkaygaasoo aamus xidhadhe ina mari ina keenba waxqabaad baan kaa dhigayaabe. Baleeg waadiga hagaage waar ina mari. Haddaan doorashada ku guulaysto liin baa kaa jisa. Waariya Xasan Sheekh Maxamuud, doorashaad isku xadxaydaysaa baa layidhi. Waxqabadkaygaan ku galaya anigu doorashada. Bal muwaadinkaasi eeg iminka siduu ahaa, siduu haddaana koorkaa u xidhin heedhe miyuu sidaa ahaan lahaa? Maxay ka ogyihiin kuwa mucaaradkaa qalqalinaya? Waar horta madaxweyne, waxqabad koor ka ballaadhan laakiin waa iska okay. Maalin walba inta mid baro ee lasoo dooran lahaa waxa dhaamaysa kaygaa lala qabsaday wallah. Ee kaasina isagoo mucaaradka u hadlaya arkay maalin dhowd. Eega waari aniga waxqabadkayga waa kaas muwaadinkaa dacdaraysa adigaa u xidhay. Okay, waxba ma hayaan mucaaradkan aad daba boodaysa, midh ma hayaan. Waarile madaxweyne, markii horeba odaygii waddanka haystee waxaad noo qaban weydaad noo qabanaysa. War waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabkiisii oo wada socdaa. Kaadhkii codkana waan soo qaatay madaxweyne. Waa kaadhkaasiba waxqabadadayda ayuu ku jiraa. Eeg kana eeg, muwaadin buu ahaa saa maryihiisu u jexjeexayin. Anigaa u xidhay koodhka, waxqabadkayga ku jira, la soco. Dee haddaa halkaasaaba ku kala tagteen adiga iyo mucaaridkii, adiga waxqabadkaagu waa gow. Waar Xasan Sheikhow, kaambeynka dhammaantiiba maanaad igu gashay? Ma koodhkaygaasaa waxqabadba ku ahaa? Waar naga hoo, naga hoo koodhkaaga niyow, annagu waxqabad kuu noqon mayne.